Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hogaanka STN, xubintiisa xaaladda dalka, oo inooga hadalno arrimaha markaasi hadalhaynta badan, kuwa siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, kuwa markaasi ugu hadalhaynta badan ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaa, inagoo markaasi ku casino marti aqoon durugsan u leh arrimaha aynu ka hadlayno. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah, ilana falanqeyn doonaa dabcan qodobada miiska inoo saaran intaan ku guda jirno, senatorka laga soo doorto Wajeer County, Cabaas Sheekh Maxamed, horeyna usoo noqday xildhibaanka deegaanka Wajeer East ama galbeedka Wajeer. Aada iyo aad ay umahadsan tahay, mudane Cabaas, kusoo dhawow telefishinka STN. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Bal haddii aad ku bilowdid daawadayaasheena, aada sawirka siisid Cabaas Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Cabaas KK, waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsanteen saa qolada, waxaa yeelay siday isoo wacdeen oo nafas ay siiseen. Cabaas Sheekh Maxamed, magacayga Cabaas Sheekh Maxamed, Cabaas KK baan ku magac dheerahay. Aniga waxaan dhashay 1958ki. Waxaan ka akhristay iskuulka hoose sare kulli Wajeer aan ka akhristay, Mandheera. Jaamacadda Egerton University baan galay. Kabacdina waxaan ka shaqeeyey maaragtay meelo badan, qolada beeraha iyo xalanada xoolahan la shaqeeyey cabaar. Waan ka baxayn, haddana waxaan u kacay oo ay dhahaan Agriculture Finance Corporation, kuwa maaragtay deeqa bixiyaan xagga beeraleyda, caawimaadka siiyaan. Waan ka baxay haddana adiga markii intaan siyaas aan gelin, maxaan ugu dambeysay meel maaragtay hay'ada meel dhahaan Kenyan Livestock Marketing baan madax ka ahay. Madaxtooy baan soo maray, insha Allah.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Qodobka la xiriira siyaasadda haddii aan ku bilowno, dalka waxa uu ku jiray ee uu kasoo baxay doorasho, iyadoo hadda salka uu dhigtay madaxweyne la helay, welina la sugaya in la ansixiyo golihiisa wasiirada uu soo magacaabay. Dabcan la filayo in la bilaabo ansixinta golaha wasiirada. Xaaladda doorashada iyo xaaladda siyaasadeed dalka uu soo maray oo marxalada kala duwan dabcan ahayd ayuu dalka soo maray. Haddii aa eegtid, Cabaas, laga bilaabo doorashada uu dalka soo galay, qaabkii uu usoo dhacday doorashada, guushii madaxweyne Ruto uu soo qaaday, dacwadii loo gudbiyey maxkamadda Supreme Courtka, go-aankii maxkamadda ka soo baxa oo lagu ansixiyey ama lagu taageeray guusha madaxweynaha, iyo dhammaan marxaladihii kala duwanaa ee siyaasadeed dalka uu soo maray, maxaa hadda dalka uu ku jiraa, iyada oo madaxweynaha uu weli wado magacaabidda PS yaasha ama waxa loo yaqaano principal secretarieska iyo dadka kala duwan oo kala shaqeyn doona xukuumaddiisa? Doorashadii dhawaan dalka ka dhacda oo kale markaa eegno, Cabaas ahaan adigu sidee ahayd?
Bismillah. Horta waddanka marxalado badan soo maray oo xagga doorashada ah. Haddii ku noqdo midda maarata aan ka bilaabo tii 2022 dhexdeeda ahayd, way ka duwanayd tii kale doorashada horan soo dhaafnay, waayo intii 2017kii 2022 electionka aan la gaarin arrin badan baa ka dhacay waddankii. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii waa iskhalaafeen. Sharciga Kenya maanta waxaan maanta aad iyo aad Kenyanka ugu mahad celinaya. Sharciga Kenya ayaa maaragtay maanta aad iyo aad waa kale sharci maanta dadweynihii xuquuqdoodii, xuquuqda iyo maaragtay sharciga ilaalinaya inay sharciga la deji waqtigii 2010kii. Sharciga asay hay mar horan maxaa dhici jirtay, madaxweynaha maxaas awood u lahay ku-xigeenkiisi war alle waqti alle waqti u baahato aad arkay inaad bedeli kar waa bedeli jiray, laakiin hadda sharcigii baa u diidaha. Tii awgeed maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii inay maaragtay laba ismucaarad ay noqdeen waana wada shaqaynayeen. Laakiin inkastoo marka u dambeysay shaqa ay wala jirin, laakiin xafiiskii waa jooga madaxweyne ku-xigeenka. Waa waqti ugu horreysay maxaa ubaynaa Afrikaan nin madaxweyne ku-xigeen ah Iyo madaxweynekiisa oo iskafi.
Waa garta.
Siyaasad la galay, waxaa Ilahay xukmay waqtiga isaga ahay madaxweyne ku-xigeenkiina inaas noqday u loolamay madaxtooyada xagga mucaaradka, madaxweyne aas ku heray isagana dhinac kale. Madaxweyne ku-xigeenka mucaarad noqday asagoo weli madax xafiis ku jiro. Madaxweyne asagana kuwii mucaaradka as galay, maxaa yeelay Raila baa mucaaradka ahaa weynaay, madaxweynihi maxaa la saftay Raila. Midda la yaabkeeda waxay ahayd oo weli aan ka dhicin Africa umaynaya, maxay ahayd nin madaxweyne ku-xigeen ah oo mucaarad noqotay oo madaxtooyada haddana qabsaday, madaxweynaha qabsaday. Hortaas waa guul weyn oo Kenya usoo hoytay. Waxay tusaysaa midda iyada ah inay maaragtay maanta siyaasadda Kenya ay maaragtay xoogaho ay gaahirtay oo maaragtay isbeddel hayso oo maaragtay democracy aad u maaragtay usoo baxayo, dadweynahana maaragtay ay u leeyihiin awood ay ku bedelaan oo cod ay u codeeyaan ninka ay doonayeen. Asal waxay ahayd qabiil baa aada loogu shaqayn jiray, waxaa kaloo laga shaqayn jiray maaragtay xisbi baa lagu shaqayn jiray, laakiin maxaa maanta aragnay xisbigii iyo qabiilkii inay laga gudbahayo.
Waa garta.
Marka tii awgeed ayaa maanta ninkii Ruto ahay, William Ruto, as madaxweyne ku noqday. Maxaan umaynaa cashar badan laga qaadan doono Kenyada marka hadda ay arkeen wax kasta way dhici karaa waddankan. Marka haroon maxaa jirtay haddii dowladda laga hor imaado ina dhibaato weyn ay imaan jirtay, aad loo cadaadinayo dadka, especially dadka maaragtay siyaasiga, qaar la qaban jiray, qaar la dili jiray, laakiin hadda wixii way dhamaadeen. Kenya hadda maxay gaartay xornimo oo nin alleenka ay u baahdaan ay doortaan.
Waa tahay xukuumadda haatan.
Madda Aha, soca okay.
Xukuumadda haatan uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto ayaan rabaa marka inaan eegno waxa laga filan karo iyo caqabadaha horyaala, ugu horeyso arrimaha abaaraha. Laakiin haddii aan ku bilowno madaxweynaha xukuumaddan uu hogaamiyo, meelo badan ayaa Azimio la Umoja kaga guuleystay, laga bilaabo doorashadii dalka ka dhacday, go-aankii ay qaadaceen Azimio oo maxkamadda Supreme Court ay u gudbiyeen, afhayeenka aqalka baarlamaanka iyo kan senadka iyo majority leaderga oo looga badnaaday ama baarlamaanka oo looga badnaaday Azimio la Umoja markii u dambeysay. Inagoo kala qaadayno, markaan eegno xukuumadda madaxweyne Ruto, waxaa hadda ansixinta sugaya golahiisa wasiirada, laakiin markaa eegtid meel walba hadda asaga ayaa qabsaday. Baarlamaanka, senadka, majoritygii, afhayeenadii isaga ayaa qabsaday. Maxaa laga filan karaa marka maamulka xukuumadda iyo sida ay u maareyn doonto arrimaha horyaalla?
Horta dhabtii madaxweyninka hadda jooga Ruto aad bay aad baad u dadaali. Aan naftii xisbigaasaan kamid ahnahay. Hadda xisbiga Kenya Kwanza lahaan ku jira, inkastoo UDA kusoo gelin. Ruto naftiga maxaa isla bilaabnay siyaasadda, anmaan kasoo galay xisbigiis baan kusoo beri ilaa iyo maanta. Markaan ka baxay waxay ugu baxay nimankan waxay ahayd arrin yaro maartay iskhilaaf ah oo xagga maartay siyaasadda magaan eegay kursigiisa inaan kusoo geli karin sida haddii aan rabay as rabay waan ka baxay, laakiin xafiis la dhahaa, xisbi la dhahaa UDM baan ku galay siyaasadda, waan kusoo guuleystay. Marka horta ninka Ruto le waa nin yar, waana nin maarata aad iyo aad u dadaalkiisa waa said. Haddaad fiiriso maarata noloshiisa, historygiisa asoo fiiriso, nin maarata aad iyo aad asaga isu bixiyo isu mujazahay.
Waa gartay.
Waqti xadirka waa qabsaday wadankii, waa la wareegay. Midda hadda aad ku suubi maxay ahayd ninka nin alle qofkii ruux alle ruux la shaqaynayo, dadka la socotay oo la shaqaynayo oo waqtigii electionka maarata dhinac la maray oo la istaagnay, waa amaan mari abaal baad u guday, qabiil ahaataa ama shaksi ahataaba. Maxay haddaad fiirisid wejiga aad hadda maarata u doortay golaha wasiirada, magacawga kale mashalaas magacaabay dad kale oo gurigiisa ka shaqaynaya ama xafiiskiisa ka shaqaynaya, nin alla nin kale shaqaynaya u dhawaya.
wasiirada, Waa gartay.
Waa abaal guday. Midda kale waxay ahayd dabtii xisbiga Azimio la dhahaa. Azimio Maxaa laga dhigay xisbi.
Waa gartay.
Laakiin xisbiyaasha waxaa ku jirta ODM baa ku jirtay, xisbi qaar 24 xisbi bay ka mid tahay oo kulmi.
Waa gartay.
Tii awgeed Azimio xisbiga laga dhigay horta tii waa halawday, waa ka halawday. Maxaa yeelay xisbigii Azimio lagu dadka laguma dooran. Maanta midaan ku sheegay maxaa waaye, qofka keliya oo lagu soo doortay Azimio waa Raila. Dadka kale xisbi kale bay qabeen. 24 xisbigii qaar mid kasta gaar baa u socday. Tii awgeed dad maarti isku mabda ah, dad maarti walaa qabsi leh, isku tashi leh ma ay ahayn.
Waa gartay.
Waa dad maxay ahayn xoogaho kala socdo. Maxaa loo marka loogu beeriyey waa Azimioda ninkii madaxweynaha waddanka Uhuru baa meeshii ka ahay madaxa.
Waa gartay.
Marka waxaa loo maleeyay oo siday ahaan jirtay inay dowladda xagga u wareegi doonto.
Waa gartay.
Marka tii awgeed ninka madaxweynaha hadda joogana Rutona xisbiyaashii u ogolaaday inaan qof walba istaago intaan ka ahayn madaxweynaha.
Waa tahay. Go-aankii haddii aan eegno speakerga ama afhayeenka aqalka baarlamaanka Moses Wetangula uu ku sheegay in Kenya Kwanza ay uga tira badan yihiin ama majority-ga ay ka yihiin dhanka Azimio, saasna majority leader lagu siiyey. Go-aanka adiga ma kula saxsanaa?
Kan kuwaas waa jira, waa jira. Maxaa yeelay baarlamaanka xisaab baa lagu socdaa.
Waay, dooda Azimio waxay ahayd xisbiyada ka baxay oo xisbigaadii aa kusoo gashay oo UDM ah in la tix raacin heshiisyadii ay saxiixdeen ka xisbi ahaan waqtigii ololaha doorashada lagu jiray.
Horta xisbigii, I mean, heshiiskii ay Azimio lala galay ma ahayn waxa lasoo barandegiyo maarata laga tashaday ma ahayn.
Waa gartay.
Waa wax maarata hoos soo geli. Ana marka la saxiixay wax magaan joogin, kuma jirin xisbiga isaga, UDM ku jiri. Marka xisbiga UDM marka aniga waxaan ku markii ninka xisbiga madaxdiisa ahay oo Roba governorka Mandera baa ka ah party leaderga. Xisbigii waraaqda la saangaraystay hadda waraaq hadda lahay oo ilaa maanta yani reference lagu xin kara ma maxaa iska ahayd wax xaraka lagu subay, wax qarsoon lagu subay baa ahayd. Tii awgeed waxaa la dhahay wixii aan saangareynay waan ogeyd, asaga keliya ma ahayn. Xisbiga la dhaha Shaab Shaab way ka baxeen, qola ay dhaha PAN way ka baxeen, kuwa ay dhahan Green Party way ka baxeen. So meeshii intii weli hataa election la gaarin baa laga baxay. So signkii la saangareey ama wixii laisku ogolaaday Azimio soo baran soo marka banaan dhigin, wax lagu heshiimi lahayn, wixii shal dowladda loo qabsan laguma heshiinin.
Waa gartay.
Laakiin Ruto tiis waxay ahayd dadkii kusoo beeray oo madaxdahay oo ANC, maxay ahayd, kuwii Ford Kenya, dhammaan wax baa ku heshiiyeen. Dowladda intaan aad qaadanaysiin nafaaskan baan linsiinaya, wax heshiis baa jiray. Laakiin Azimio waxaas ma jirin. So markaas marka ayada xisbiga maanta markii la tago baarlamaanka la galay xisaabta kow laba marka la dhaha oo aniga xataa ku jirta UDM aan ku biirnay Kenya Kwanza, dowladda hadda jirto waa laga tarbartay, waa la bartay Azimio. So sidii ku noqday minority.
Waay, go-aankan waa
Go-aankan waa okay.
Waa tahay, laakiin waxaa isweydiin leh oo mudane su-aal gelaysaa, idinka xisbi ahaan UDM heshiis la-aan see ugu biirteen Azimio la Umoja?
Horta arrintii waxay iska ahayd arrin maaragtay degdeg ah maaragtay la arkay. Aniga maxaa la arkay wixii kulli waxay iska ahayd maaragtay arrin madaxweynaha wadanka warka ayada joogay oo Uhuru lagu xurmeynaya ahayd. Dadkii waxay isbadeen wadanka inay gacantu geli doono Azimio.
Waa gartay.
Soomaalida hadda waa garanaysaa, anaga haddana santa iska hadla, anaga mar kasta waxaan raacnaa meel maartay dowladda ay u kacta.
Waa gartay.
Kama fakerno, kuma xisaabtano.
Waa gartay.
Marka tii awgeed hataa anaga keliya ma dadka hata ku kale ku biireen oo kala baxdan ka baxeen. Laakiin marka hore waxa loo malanaya mogta waxay ahayd kaale dowladda wax la qabso.
Waa gartay.
Marka meeshii markay iska noqoto opaque oo maaragtay qoraalkii waxa soo baxay macna aan lahayn, wax cadaan lahayn oo waraaq la iska saan garay. Anaga waxay dhahay aniga waraaqda u dambeysay, wixii kaloo qoraalka hataa lama tusin, waraaq keliya soo socoto keligeed ah oo meelahaas meesha saxiix ah bay saxiixeen.
Waa gartay.
So tii horta dhibka keentay. Marka hore wax kale ma ahayn, jeclaan loo qabo ahayn Raila, jeclaan loo qabo ahayn Azimio. Waxay ahayd dowladda meesha u socoto kaala gala oo wax la qabsado.
Oo dhanka mucaaradka marina.
Ay.
Waa tahay.
Laakiin waa isbedeshay arrintii.
Waa gartay. Marka Azimio la Umoja hadda waa mucaarad.
Nacam.
Waxay ku dhawaaqeen inay isla xisaabtan dhow la yeelan doonaan xukuumadda madaxweyne William Ruto. Maxaa laga filan karaa Azimio la Umoja? Mucaaradnimo noocee ah ayaa laga filan karaa marka?
May, mucaaradka actually horta nimankan Raila uu yahay, ayaga waa weligood alla mucaarad ahaan jirin.
Waa gartay.
Raila hadaad fiiriso aabihiis hata mucaarad baa ahaan jirin. Waa ku gaboobay dhulkii meesha ku gaboobay.
Waa gartay.
Mar maxaa la dhahaa aabihiis habaari. Marka dhagaxtuur iyo waxbaa jira ay waxay jireen.
Waa gartay.
Laakiin haddii Rutona waa ogolaaday, waxaa ku ogolaaday oo dhahay mucaaradka maxaa rabaa shaqadooda inay qabsadaan oo dowladdii shaqadeedii wixii qabanay, wixii meel qalad u socdo inay qaladka hor imaadaan, kuma cadaadin isaga.
Waa gartay.
Marka waxay doonaan waan ogsanaya, baarlamaanka oo kale waa ku booqayaan, wax bay sheegi doonaan, laakiin mar dee baarlamaanka laga badan yahay oo laga cod badan yahay, waxaad qaban karta waa iska yaryihiin.
Waa gartay. Waay, marka xukuumadda madaxweyne Ruto dhibaatooyinka ama caqabadaha horyaalla waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha oo ugu horeyso maciishada Kenyaanka ay ku nool yihiin ama waxa loo yaqaano cost of living iyo arrimaha abaaraha. Arrimaha dhaqaalaha aan ku bilowno. Madaxweynaha sidee in badan oo waqtigii uu campaignka ku jiray waxa uu sheegay inay wax muuqda ka qabani doonaan, ay bedeli doonaan. Marka xitaa eegtay sloganka ama halkudhigooda kale oo bottom upka oo ah in hoos laga soo bilaabayo nolosha Kenyaanka. Maxaa laga filan karaa marka xukuumadda madaxweyne Ruto inay ka qabato arrimaha dhaqaalaha?
Horta waqtiga waa xaadirka dhib weyn baa jira waddanka. Waddanka keliya maahan, adduunweynaha dhibaato badan baa jirto. Colkii maxay ahaydey Ukraine iyo Russia dhib weyn baas keeni, sixir barar baas keeni, xaggii maxaa yeelay batroolkii iyo dhaqaalihii kulli waddanka adduunka idilba kor baad u kacay. Midda kale, waddankan waqtigii dowladdii hore 2017kii, 2022kii hadda intaa soo dhaan ka soo baxnay, mashruucyaal badan baa la subi.
Waa gartay.
Mashruucya ayaga hay lama fiirsanin intay lacagta laga keenaya, ma priority baa yihiin. Xagga wadayaasha waa la dhisay, okay, priority bay ahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin lacag badan baa la kala waddankan la commit gareey. Lacagta markay waddankan nimankan ay qabsanayeen, Uhuru iyo qabsanayeen, maxay jirtay lacagta deyntii ilaa waqtigii xornimo la helay 1 trillion 700 milyan.
Waa gartay.
Maanta waxay joogtaa 9 trillion, waxaa ku darsantay dhowr iyo 7 trillion.
Waa gartay.
Waa 10 sano keliya. Tii iyada maxay wadankii horta over investment la waxay lacagtii qaar waxaa la dhahaa waa iska baartay, maartay, waa jeebka waa la soo shubtay. Hadda waqtiga xaadirka Ruto maalin hore markii maxaa dhahay aniga wadanka lacag laan baa hayso. Dhaqaalihiina kama soo kabanaya, maxaa yeelay abaaran waa jiraan. Batroolkii iyo maaragtay wixii kasta cuntada kor bay u kacday, dhib badan waa jiro.
Waa gartay.
Inkastoo asiga markii waqtiga aad campaign gareyn aad lahay bottom upka inaad dhaqaalihii soo dadkii hoose ka soo bilaabo oo os xoojiyo oo maaragtay maalgelin marka aad maalgeliyo si ay kor uga soo kacaan, waa good idea. Dhaqaal waqti xaadirka lama hayo lacagta iyadeed, waqtina way qaadan doontaa. Dee Kenyadana marka maarata rajo weyn bay qabeen.
Waa gartay.
Oo waxay u malaynayaan maarata markii saa oo kale saa loo soo galoba nolosha inay isbedelaysa, noloshii dhaqaalihii kor bay u socotaa iyo dhibaatadii.
Waa gartay. Waa gartay.
Wallahi waa jiri doon qaaqul badan, waa jiri doonaa iyo dhib badan, laakiin asiga hadda xilli rajada dadka siin haya. Maanta hata xali batroolka waa soo degay, hoos u soo kacay, inkastoo wax weyn ay isbedelin, laakiin dadka rajay gelisay shacabka Kenya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waan arkaynaa way ka soo baxa, laakiin dhaqaalaha dhib baa jiro.
Waay, Tillaabadii ugu horreysay ee uu qaaday markuu xafiiska la wareegay waxay ahayd inuu jaro lacagihii dowladda ay siinaysay ama subsidigii inuu ka jaro petroolka oo kale. Tillaabadaas oo kale oo markaa sare u qaaday qiimihii ama pricekii shidaalka oo kale, ma wanaagsaneyd tillaabadaas oo kale madaxweynaha ku
Ma wanaagsaneen. Maxay iska ahayd siyaasi asiga kaabin sida aan aragnay waxaa la dhahay lacagtii dowladda, amin dowladda ay bixinaysay oo maaragtay in marka petroolka control lagu sameeyo pricekiisa, waxaa dad yar baa qaadanaya, kambaniyaal yar oo maaragtay kuwa petroolka keenaan.
Waa gartay.
Yay qaadanayeen.
Waa gartay.
Macquul ma ahayn, laakiin intaan waxaan u arkay inay xooga maartay meeshii saasi ay ku jirto oo dadka ka faa'iidaya, dad asaga wax la dhisaya, dad soo doorta ay ahayn yay ahayd. Laakiin dhib baa keentay. Haddii lacagta iyada faraha laga qaadi lahay ama dadka iyaga laga bedeli lahay, immediately lacagta iyada kambaneyaasha batroolka keenan la siin lahay, shidaal keenayan la siin lahay, priceka batroolka waa xoogaho stabilize noqon lahay.
Arrimaha kale ee hor yaalla waa arrimaha drought-ka ama abaaraha oo saameyn xoog leh ku hayso dalka. Muddo ku siman ilaa iyo 20 sano abaartii ugu xumayd ee ka dhacday dunida ayay noqotay. 23 county ama ismaamul ayay si daran u saameysay. Wajeer County oo lagaa soo doortay kamid ayay tahay. Intaan u imaanin su-aalahan kaa weydiin doono arrimahaas, xukuumadda madaxweynaha haatan tillaabooyin ayay qaaday dabcan oo ka mid ahaa in food relief oo kale la gaarsiiyey meelaha abaaraha ee sida daran u saameysay. Laakiin maxaa laga filan karaa? Sidee ay arrimaha abaaraha ay markaas u tackle gareyn karaan?
Wallahi horta dhib baa jiro. Dowladdan dhib bay qabtaa iyadana.
Waa gartay.
Anaka shacabka haddaan nahanin, maarata xoolo dhaqatada aan nahanin, dhib baan qabnaa. Dowladda dhibkeeda maxaa waaye? Waxaa la rabaa wax daruuri maga imaadaan, abaar ahaataa, masiibo kale imaada, in loo marka dowladda ay heegar u ahaato, ugu talagasho.
Waa gartay.
Maxaa yeelay abaarahan waan ogsannahay, waa soo noqota mar kasta. Maxaa weeye hadda beryahan hal sana roob dhaca, sanadka dambe haddana abaar baa dhacaysa.
Waa gartay.
Wax maanta plan ama program oo la dejiyo oo maaragtay meel u yeela dowladdii ma laha. Waa wax iska daruuro ah, waxaa la dhahaa ad hoc.
Waa gartay.
Baa la waxeeyaa. Giley baa la qaadaa, dad baa la siiyaa, lacag yaraa la siiyaa, wixii waxa dadku ku noolaanayeen ma ahan. Hadda maalin hore cunno baa la geeyey, cunada hataa ilmihii iskuul ku jiriyo maaragtay boarding ku jira hataa ma gaaraysa, ma deeqayso. Midda kale, annaka haddaan nahanay xoola dhaqatada Northern Kenya, Soomaali iyo Turkaani waxay ahnaba, xoolihii loo balaan uma hayno. Waxaa la rabaa ninkan, waxaa laga yaabaa waqtigii roobka jira inaas xoolo badan maarata 200 oo neef, 300 oo neef oo ari ah, geel, lo waxaas qaba.
Waa gartay.
Xoolihii looma balan garan, lama dhahay war abaar baa imaan doonta eh, inkastoo Ilaahay shaqo ku leeyahay, bal wax aan nus aan ka ganno, waxaan ganno oo lacagta meel aan baa kala aan dhigano dadkii. Maxaa yeelay xoolihii waa la sii badanaya, waa la sii badanaya. Hataa markay xoolaha gadaan Soomaalida xoolo kale gadayn.
Waa gartay.
Marka ma hadda waxaad arkaysaa haddaad tagtid waddankan biyaha keliya waqtiga roobka waxaa la dhahaa haddaa la waxay water harvesting.
Waa gartay.
Biyihii yani intaas oo trillion oo liter baa badda ku shumaya. Ka soo qaata hataa webigan Gaarisa marhay, webigan 24/7 waa socdaa.
Waa gartay.
Biyihii wax badda bay ku shubayan marka every second, soo maha? Biyihii ayaga haddii maaragtay la leexiyo oo nus, maxaa yeelay haddana maxaa arkaysaa mar Allah marka roob dhaca guryihi badan baa burbura, beero badan baa burayaan, biyihii meel laguma shubayo.
Waa gartay.
Soo maha? Hadda fiiri hadda wadamaha Carabta oo kale, hadda Egypt kale, Egypt, Misri, roob kama kale ma arkana intaasoo sana, 5 sano, 4 sano, 6 sano ma roob meelan. Webiga ka baxay Kenya, badda Lake Victoria baa nool u ah Nile.
Waa gartay.
Warar baa la hagaaji. Egypt cuntada maanta dibidda ay kale ku dhoofisaa, roobka kuma aha roobka maxaa ma Kenya dhibkeeda maxaa weeye? Annaka roobka yax baan wax kala asugnaa. Biyaha daadana maanka socdo, haddii kayd la waxeeyo oo meel war weyn loo hagaajiyo, warta ayadaheed webiga inuu leexiyo ilaa iyo Madoogashi ilaa iyo Wajeer, bankii weynaa ama shina beer lagu abuuro, cuntada dadkana cunto bay heli lahayeen, waa lagu noolaan lahay, hadda dibidda u dhufin lahayn. Laakiin dhibka maxaa weeye? Balaanka dowladda Kenya inay qasdi loo yeelaa inay ka tahay tabarka ma ahan. Maxaa yeeli mar kasta waddankan Soomaali iyo Turkaana xoolo dhammaaday iyo gaajo hayse baa lasoo sawraa un.
Waa gartay.
Adduweynaha loo fadhiyaa inay maxaan arkaya inay wax caawimaad lagu doona aan noqonay. Anikana ma fikirna, anaga madaxdan ka mid ah waqti haddii dowladda ma eedeyno, maxaan qabnaa dowladda hoose.
Waa gartay.
Dowladaha hoose haddaad lacagta isku dirto, maxaa weynaa inta si ay u bilaabatay 50 bilyan, 60 bilyan Wajeer waa gashay.
Waa gartay.
San abaaraha aan ugu daba ugu hortagnaa Maraan iskaga imaana ma laha.
Waa gartay.
Maqlaysaa? Priority-kayna waa upside down. Of course waa lasoo qorayaa, dadka lacagta qoondaynayaan, treasuryga ayaa dhahaya intaan maxaa la gelinaya shaqaala, intaan maxaa wadda baa lagu dhisaya waa, laakiin program waxaa kasoo bilaabanaya dowladda hoose, baarlamaanka hoose kasoo bilaabanaya.
Waa gartay.
Baarlamaanka hoose magaa la doonayaa iyo madaxdii inay isu imaadaan iyo county governmentka isu imaadaan oo dhahno waan ogsanahay the next one year or 2 years abaar baa jirto, maxaan ka qaban karnaa?
Waa gartay.
Biyihii socday inaan xirno, lagii socday in la gooyo, meel lagu leexiyo, beer lagu abuuro, xoolihii suuqa u raadino waa yawaanaa. Laakiin programkeeni maxaa iska noqotay maarta program upside down iska ah. So waa calaacalayna oo dowladda waxba nama siin haysa. Dowladda waxay siisay 10 bilyan aa lagu siinaya sanadkan. War shaqaalaha ka yaxmaan lacagta waxaa doonaya marka lacagta ayada ahayd isbitaal wax ka soo hore iyo biyaha iyaga lacagtoodii iyo iskuul, hadda iskuulkii ilmi yar ayaga shaqo kuleeyihiin ACD ga. Ani waxaa weynaa haddii waxaana hayso balan xumo waa laga kaftamaa wixii Allah waxay dowladda weyn aan ka helna iyo maxaa yeelay World Bank lacag ay bixisaa, hay'ada kale lacaga bixiyaan. Lacagta haddii maamul fiican oo meel in la fadhiisto la dhahaa safartan budgetka sanadkan maxaan u qoondaynaa abaaraha, saa looga hortegi lahay. Maxaa yeelay cuntuhu haddii la abuur meel kasta, hadda Wajeer dad degtad maa meel gacan biyo ku dhaaminayeen qudaar ku bixiya aroortii waxaa umalaysa Wajeer inay tahay Nairobi, waa biyo gacan lagu dhaamiyo maarata lagu dhaamiyo andow waxa maa meesha aga yahay qudaartii, sukuma wiki, spinachki, leen, camba, qaro yaa suuq ku arkaysaa. Dadka cuntada ay geleyda waa meelka Wajeer meesha maanta Wajeer bala webi, laakiin waqti biyaha ayaga haddii maanta aan meel aan kayd aan gelino oo marka beel lagu abuuro, maxaa u baahnaa in cunto inaan isku falan karin. So balaanki baa naga halaawsan, dowladda sarena balaanka ka halaawsan, countyna balaanka ka halaawsan.
Countigana Waa tahay, waad hadda waxaa tahay senatorka laga soo doortay Wajeer.
Nacam.
Hambalyo.
Waa madsantay.
Waxaa hore usoo noqotay MP-ga Wajeer East ama galbeedka Wajeer.
Nacam. Waa sida.
Waxyaabaha aa is leedahay waa lagugu xasuusan karaa intii udhexeysay 2013 ilaa 2017 MP-ga aa halkaa ka noqotay maxaa ka mid ah?
Wallahi niyahow dee arrimo badan baan hagaajiyay aniga. Markaan MP-ga ahay horta dhaqaalaha MP-ga waa iska yaryahay. Mid waxay ahayd horta aad baan ugu shaqeeyay xagga ammaanka.
Waa gartay.
Waqti maxaa yeelay aniga waxaan meel ma ka ahay madaxda magaalada Wajeer ilaa iyo xuduudka intaan kulli baan ku muuji dadaal aan muuji oo maaragtay xaduudkii ammaankiisii iyo dadkii isla noolay inay wada noolaan. Maxaa yeelay khayraadkii hataa waxay ahayd waan u sameeyey, waan u qaybinayay. Xagga iskuulahan waxbaan u qabtay. Iskuulaha maxaa jira iskuulla aad u kale loo dayactiray oo maaragtay kalaas aan qabin, ilmihii geeda hoose bay ku aqsanayeen. Macallimiintii guri hataa ay saxdaan ma qabaan. Dad maxaa arkaysa ka imaaday maaragtay down Kenya oo maaragtay macallin ah, aqal heeri ma saxan karo, guri ma laha.
Waa gartay.
Macallinkii haddii ma loo daryeelin markaa asaga naftiisa moraalka waa jabaya, waa niyad jabaya. Tii ayada waan ku qabtay. Midda kale oo maxay ahayd isgaarsiintii. Markaan tagay aniga Wajeer magaalada keliya baa isgaarsiin qabtay. Rural Wajeer ilaa iyo maaragtay dhulka la dhaho Qorf Xaraar, Dawa, Wajeer Boor ma jirin isgaarsiin. Isgaarsiinta marka waa ka idliyey meel kasta. Maanta ilaa iyo guddiga kale Soomaaliya baa laga dhegeystaa isgaarsiinta. Aan meel berihii aan Safaricom ay sulan hataa way caawisay dhinaca kale. Xaggii sitimirkii maxaa yeelay magaaladii maxaa la rabaa wadankii inaad soo socdo haddaad rabtid waa isgaarsiinta iyo sitimirka wax ugu shaqeyso. So tuulo kasta maanta ama tuulo maxaan magaalo kasta oo maanta Wajeer East joogto waxaa meenaa mid hal mid ah yaan qabin sitimir, inta kale sitimirka waa gaarsiinay.
Waa tahay. Waay hadda senator ayaa tahay, xilkaaga iyo mas-uuliyadda ku saaran tii hore way ka weyn tahay. Waxyaabaha ku horyaallo waxa ugu weyn oversight oo shaqadaada ah inaad dowladda ismaamulka ama countiga aad la xisaabtantid, oo ugu horeeyo budgetka iyo disbursalka ama sida loo qaybinayo budgetka. Arrimaha abaaraha oo kale oo hadda aad ka hadashay saameyn xoog leh ay ku hayaan Wajeer iyo gobolada Waqooyi ee dalka. Waxaa wax ka soo baratay arrimaha livestocka oo aad ka soo shaqaysay dabcan.
Naam.
Inta badan dadka arrimaha abaaraha ka hadlo waxay sheegeen inta badanna arrintan abaarta dadkan livestocka aada u saameysay waxay u sababeeyaan in dadka ay qabaan fikrad ah livestock ama xoolo dhaqato keliya oo dhanka beeraha aysan focuska inta badan saarin. Maxaa is leedahay xal u noqon karaa abaartan, waa looga hortegi karaa Cabaas ahaan?
Ah, ma bismillah. Ini horta wax jira waxaa weeye meeshan wada shaqeyn baa ku fiican tahay.
Waa gartay.
Sida sheegtay aniga waa oversight-kii budgetka meesha ka soo baxana waa la soo maraya, laakiin maanta dowladdu way kala baxday.
Waa gartay.
Dowladda sare ama dowladda dhexe iyo dowladda hoose.
Waa gartay.
Aniga waxaan u malaynayaa haddii budgetkii aan u wada fadhiisano oon dhahna safartan aan saarna daruuro amin aan turbinta saarno xagga si looga hortegi lahay abaaraha, waa yawaanaa. So aniga hadda waxaan doonayaa inaan maaragtay baarlamaanka hoose, inkastoo anaan ku leeyahay oversight, aan la fadhiisto. Maxaa yeele meesha lacagta lagu qoondeyn lagu kala qaybanayo ayaa la soo mariyaa.
County
County waa soo hagaajinaysaa, shaqaalaha county waa soo hagaajinayaan. Maxay leeyihin? Intaan baan ugu talagalnay xoola, intaan baan beer ugu talagalnay, intaan baa iskuul loogu talagalay, intaan baa shaqaalaha mushaarkooda loogu talagalay.
Laakiin aad goobjooga ka ahaanaysa.
Ana goobjoog makaanaya.
Waa gartay.
Marka intii iyadina hadda aan bedelin, inkastoo hadda budget hadda la baxay kii 2022 already waa la baxay. So this time maxaan doonayaa insha Allah hadda in Ilaah nafsigu simo adduunyada lacag waa loo doon karaa. World Bank hadda fiirada Wajeer wax bay siisaa, laakiin kuma jirto dhaqaale ama xaggii biyo maaragtay xoolaha wacan, laakiin biyo waa ku jirtaa. Biyo nafsida hadda World Bank loo tago lahaa biyahan maxaan doonaynaa maanta, maxaan doonaynaa biyahan socdo inaan harvest garino laga biyo wadaan.
Waa gartay.
Waxaa jira laga badan oo biyo ku wadan wadeesha aan xirno waxbayna aqliga asaga yahay in laga gedi karo dadweynaha. Marka waan isku daynaa insha Allah. Marka ana waxaan leeyahay laakiin waqti lama maxay hadda xoolahan markaas fiirisid dhaqaalaha Kenya 60% waa ka imaadaysaa xagga xoolaha hadda loo xanaanaysa macan xoolaha la gadaa, caanihii, hilibkii. Haddaan kow la xisaabo 70% waa la gaarsiin karaa. Hadda boqolka hadda u badan hadda waa 30%, 20%. Maxaa yeele xoolihii wax loo dareeraya ma laha. Marka Kenya nafkeeda waxaa aqliga waxaa ka maqan hataa economiga yani inaas kor u kac dal rabo. Dhulka abaaraha ay ku dhacaan karasta oo Northern Kenya waxaa weeye boqolka wadanka 70% maanta waa waxaa waaye meesha la dhahaa arid and semi arid. Wadanka asiga hadday dhaqaale la geliyo, wadanka Kenya nafkiisa dhaqaalihiisa kor baa isu kacay. Maxay intaan qof oo maanta cunto la siinaya wadanka hoos u jiidaysa mogta dhaqaalihii ay cunto loo gaday, dhaqaalihii kale xoolihii dhammaanay, wixii ku hoos baa usu kale wadanka usi kacaya. Laakiin hadda wadanka haddii kor u kaca rabo oo maaragtay dhaqaalihiis kor u kaca, dhulka waa in wax lagu qabto.
Waa gartay. Waxaad sheegtay, ka dhawaajisay arrimahan in lagu gaari karo wada shaqeyn.
Ha.
Waxaa su-aal soo gelaysa wada shaqeynta iyo in siyaasadda lagu midoobo sidee ayay ku imaanaysaa? Waxaan ognahay barasaabkii hore ee ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdi, in impeachment lagu qaaday, xilkii laga tuuray. 2 toddobaad ka hor assemblyga ee Wajeer County waxaa ka socday khilaaf, waxaa ka dhacay khilaaf. Waxaa la arkayay xildhibaanada qaar oo markaasi halkaas isku gafay, gacan qaad ayaana sidoo kale ka dhacay. Haddii ay jiraan xaalado ceenkan oo kale ah, wada shaqeynta aa sheegtay sidee lagu gaari karaa?
Horta wada shaqayn mid u horeysa waa inaan anaga fikradeen aan bedelin dhammaantaanba oon dhahana dad maanta lasoo doortay oo loogu talagalay dadweynaha inay u shaqeynaan waa inaan isbedna.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii arrin shaksi aan doonno oo aniga maxay sheeg maxay ugu jiro, maxaan ka heli karaa ay noqoto, war shaqayn ma dhacayso.
Waa gartay.
Marka waxaan doonayaa baarlamaanka hoose iyo annakii kii sare iyo governorkii mid kasta maxaa maanta waxaa waaye inaan doorbara maanta in naloo soo doorto dadweynihii reer Wajeer aan wax u qabano.
Marka tii awgeed horta way dhib badan, Soomaaliya iska dhib badan tahay. Maxaa yeelay hadda waxaad aragtay waddanka Soomaaliya 30, dhowr iyo 30 sano yaa weli soo baadi leeyahay.
Waa gartay.
Marka wallahi horta nasiib xumaan baan haysto. Dad muslimiin baan nahanay, dad walaal baan nahanay, dad isku qabiil baan nahanay, dad isku diin baan nahanay, dad isku maartay. Marka ma garanayo aniga dhibka meesha ka jiro.
Waa gartay.
Waa iska masiibo xag Ilahay ka imaada.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay oo weli hadda maanta qofkii dhegeysanaya, waxaan doonayaa annaka madaxda inaan maanta aan is maaragtay isbidno inay dad shaqaalaha u ah dadweynaha na soo doortay aanan oon ahayn dad madaxa dadweynaha madax u ah waa inaan noqon waayo. Maxaa yeele dhibkaan maalba soo noqonaya sidaan ugu bixi lahayn aan ka tashano. Marka insha Allah waan isku dayayaa dowladda hoose laftigeeda waan mar baan kala yeelinaa mar kale. Maxaa yeelay mar kasta waxaa la rabaa sanadka hal mar inaan maaragtay meeshii aan ka bixiyo khudbo, khudbadayda inta oo kale inaan maaragtay aan ku daro arrinta iyada ah, inay aan noqono servant of the people aan noqono oo dadweyne u shaqayno baan isdorbaya insha Allah.
Waa tahay. Arrimaha adiga senator ahaan ku hor yaallo waktigii ololaha campaignka ku jirtayna aa sheegtay inaad diiradda saaraysid, wax ka qabanaysid, waxaa ka mid ah amniga, waxbarashada iyo caafimaadka oo aad uga liidato Wajeer markii la eego. Hadda adigu xilkaaga saan sheegna wuxuu u badan yahay dhanka oversight-ka ama inaad dowladda isla xisaabtan ku samaysid. Maxaa qorsho ka haysa haddii aan kala qaadna amniga oo kale haddaan ku bilowno?
Amniga hadda horta alxamdulillah hadda maanta dhib weyn ma jiro hadda Wajeer.
Waa gartay.
Waa degan tahay. Ilahan ka baryana ashir nabadda noo soo siyaadiyey, laakiin waan dadaalaynaa amniga inaan ka shaqayno oo mar alle markii wax yaraa dhacaanba inaan ka hortago.
Waa gartay.
Oo inta ayaan u taagnanaya. Tii dhaqaalaha ana gacanta kuma jiraan, laakiin inaan hadlo oo saan aan yeelna aan hala yeela aan dhaho, taa waajib baa iga fulo.
Waa gartay.
Maxaa oversight-ka aniga shaqadii maxaa hadda nafteeda maxaa maxaa la magacaabay guddiga u xil saaran devolutionka. So wixii devolution saabsan sanadka anaga hadda hoos sii imaadayaan.
Waa gartay.
Tii iyada markaan gabanayaashii wixii ku dishay aan wada shaqayno oo dadweynihii sidii dhibaato looga bixi lahay ama loola shaqayn lahay aan ka hadalno ayaan rabaa aniga, waana yeelaa insha Allah.
Waay, caafimaadka oo kalena?
Caafimaadka wallahi hadda waa iska dhib badan yahay. I mean, Wajeer maamul xumo ka jirto dhinaca isbitaalka.
Waa gartay.
Shaqaalaha ana maan garanay shaqaalaha meel laga haysto. Dowladda horena waa soo marnay oo maaragtay isjiid badan ahayd oo aad iyo aad dhaqaalihii maaragtay wax badan ay ka dhaceen oo isdaba maris ah. Waxaan filaya governorka hadda joogo inaad maaragtay arrimihii ayaga ahay wax ka bedelaya. Governorka iyo deputykiisa waxaan arkaa dad had maanta inay shaqeeyaan oo dadweyne u shaqeeyaan ayaa yihiin. Marka inkastoo dhaqaalihii, maxaa yeelay waddanka hadda maanta Wajeer maxaa lagu leeyahay lacag dayn ah oo dowladdii hore ay bixisay oo la dhahay shaqa baa lagu qabtay. Waxaa la sheegayaa adiga lacag 3 bilyan ilaa iyo 5 bilyan dhexdeed ah.
Oo deen ah.
Oo dayn ah.
Waa gartay.
Oo shicibkii dadweynaha ka maqan.
Waa gartay.
Lacagta deynteeda si lagu bixinaya, sidii dadka wax looga qaban lahayna dadkay leedahay. Maxaa yeelay dadkii shicibkii lacagta laga qaaday ama shaqadan way qabteen, way dhameeyeen, lacagtana may helin.
Waa gartay.
Dadka ayaga lacagtoodii in la bixiyo waa laasim. Lacagtii dhammaan lama bixin karo, budget kulliis lama deyn laguma bixin karo.
Waa gartay.
Isbitaalkii waa wax in la qabto.
Waa gartay.
Marka wallahi dhib baa jiro, laakiin waxaan hadda sidaan arkahaya dowladda oo hadda soo gashay oo governorka hadda jooga iyo ku-xigeenkiisa guddi dad maarta maanta focus u ah inay, waxaa yidhahda already isbitaalkii daawo bay keeneen. Heer maxaa la gaaray daawo hadda laga wey aspirin laga wey ama Panadol laga wey isbitaalka.
Waa gartay.
Oo dadweynihii hadda loo qaadaya isbitaalihii kale oo maarta shicibka haya. Laakiin hadda ayaga waaye meesha u horeyso ka bilaabeen maxay ahayd inay isbitaalkii soo nooleeyaan. Marka waxaan filaya inay sii wadi doonaan sidii marka ay deyntana u bixin doonaan, maamulka kalena oo maarata dhaqaalaha kale loo kordhin doono ayagaan ka sugayna insha Allah.
Waayo, arrimaha kale iyaguna oo waxbarashada oo aa sheegtay intii aa MP ga ahayd inaa wax muuqda ka qabatay waxbarashadana, dabcan gobolka Waqooyi Bari waxaan ognahay inay dhibaato xagga macalimiinta ka jirto oo macalimiinta inta badan ay ku andacoodaan inuu amni ka jiran, halkaasna ay kasoo cararaan. Waxbarashada oo kale marka maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Waxbarashada hataa xaggii CDF kii hadda waa lasku haystaa. Asal maxaa jiray waqtigayna magaan lacagtaan hayni, hataa marmar macalimiinta private-ka ah yaan lacag ka siin jirin CDF ta, inkastoo sharci ay ahayn si macalimiin loogu qoro.
Waa gartay.
Marka wallahi dhibka waa jira. Midda keliya maanta aan meel wax ku gaari karin maxaa horta aniga inaan muujino ammaankii.
Waa gartay.
Haddii ammaan jiro wax walba iska hagaagayeen.
Waa gartay.
So dadweynaha waxaan uga boorinaya inaad dadweynaha maanta waxaan umeynayaa waddanka waan ka herni si Allah sida maarta aan ku subin lahaynay ammaan ku heli lahayn waa inaan ka shaqayno. Midda kale aniga dee waa tayda, waan doodaynaa, waa dowladdii aan ku kala codsanaynaa qooladii maxay ahaydey waddanka budget hadda xagga tacliinta waa lagu daray hayaa. Baa la dhahaa CBC waa jirtaa, waa cusub,
Manhajka waxbarashada.
manhaj maarata cusub, program cusub oo curriculum cusub oo iska dhib badan haddii meel laga bilaabay meel ku dhamaan ogeyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa sugayna insha Allah.
Waayo, marka waxaa in badan carabka ku dhufatay budgetka ama miisaaniyadda. Waxaa inta badan khilaafka ka yimaadana waa dispersalka waxaa loo yaqaano ama qaybinta meelaha kala duwan. Tusaale oo kale, adiga senator ahaan waxaa rabtaa focuska in la saaro abaaraha oo kale, governorhana in waxbarashada oo kale la saaro.
Nacam.
Khilaaf halkaa ka imaaday ayaana sii xoojin karaa khilaafka. Sidee marka, maxaana qorshe ku ah in doodaada iyo mas'uuliyaddaadana halkaasay u badan tahay, maxaa qorshe kaaga ah in miisaaniyadda si nabad ah lagu midaysan yahay, hal aragti lagu yahay, in loo kala qaybiyo?
Horta dowladda hoose dadka awooddu laha oo weli awooddooda aan fahmin waa baarlamaanka hoose.
Waa gartay.
Nimanka ragga la dhahaa iyo gabdhaha la dhahaa MCA ga yaan rabaa inay awoodooda ay fahmaan.
Waa gartay.
Lacagta markii ay soo la soo qoondeeyo oo marka budgetka soo hagaajiyo, lacagtii waxay imaanaysaa baarlamaanka.
Waa gartay.
Baarlamaankii lacagtii meesha gelaysa shilin iyo shilin ayagaa la rabaa inay dhahaan meeshaan maahan, meeshaan ku habboon tahay.
Waa gartay.
Laakiin dhalinyaradii ama raggii joogay ama gabdhihii joogeen meesha weli inay arrintii may fahansano.
Waa gartay.
Hadda waqtigaan ku sheegaya nasiib xumo jirtaan ku sheegaya, waddanka kale budgetkii 2022 2023 waa la qontay. Wajeer ilaa maanta budgetkii lama marin.
Waa gartay.
Waqtigii barasaabka hore waa laska hor imaaday, maantana waa dowladaas hortaagan yihiin.
Waa gartay.
Raggii shalay soo galay iyo gabdhihii maxaa laga rabaa waddanka wax ka socda, dhib ka socda inay ogaadaan.
Waa gartay.
Xaq ba u leeyihiin inay lacagtii ay marka meesha ay rabaan ay geliyaan, laakiin maxaa waye priority-geen? Maxaa waaye haddii maanta abaar ay jiraan, maxaa la rabay maanta? Maxaa ku matalan hadda maxaa ku leeyahay barasaab cusub soo gala Isiolo.
Waa gartay.
Maxaa dhahay wax Allah wixii development dambe iyo wax kale shilin aan gelina malaha, abaaraan kale yaan gelin lacagtii, sidii baa la rabaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxa lasku haysto waa hadda aan arkahaya oo lasoo hortaagan yahay baarlamaankii arrin shakhsi waaye.
Waa gartay.
Waxay rabaan horumar warka in la geliye. Warka haddii dadkaada gaajo u dhammaan hayo oo sabtii ina waddo la hagaajiye, dadkan ay gaajo cunto rabaan, priority waa inaan bedelno.
Waa gartay.
So dhibka ka jira maxaa weeye? Meeshii baarlamaanka hoose weli may ogaanin awoodooda, ma ogsano ya welina kheyrada ma gelin dhalinyaradii.
Waa gartay.
Dhalinyarada u badan yihiin mogtahay. So maxaa la rabaa inay kheyr gasho, la dhaho war dadka waaba dhamaan hayaan, cuntadan meesha budgetka aan bedelno, cuntaan ku soo gadno, aan bedelno, biyo aan gelino.
Waa gartay.
Development oo geli iyo waxaas maaha. Waqti development joogto maxay maanta badbaadintii naftii dadweynaha
Ay taagan tahay.
yay taagan tahay.
Waa gartay.
Marka xogaho meeshii dhalinyaradii amin mudanayaashii ka soo galay dowladda hoose inay maarata xogaho weli arrintii ay fahmin yaan arkayaa.
Waa gartay.
Soo tii ayay ahayd inaan iskaga imaano oon fahmno oon isfahansiino ayaan rabnaa.
Yaa loo baahan yahay. Waaya, qaybihii u dambeeyay barnaamijkaan soo gaarnay.
Naam.
Baaqaaga muxuu yahay? Maxaa ugu baaqaysaa bulshada dowladda ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaan Kenyaankaba?
Marka maxaan doonayaa waqtiga xaadirka maaragtay arrimihii waa iska aad baa nolosha waa adkaatay, sixir barar aad baa u dhacay.
Waa gartay.
Abaarna waa dhaceen. Midda waxaan leenahay dadka dadweynihii reer Northeastern ama meel ay joogaanba in aan usu naxariisano dadweynihii baahi ay hayso, qof wallahi qofki wax yiwaado in wax aan isu quurno Oon is caawino anaga dhexdayna baan ka codsanayaa.
Waa gartay.
Si diintana fartay, walaal baan leeyahay, muslim baan nahnay. Marka inaan bal isu naxariisano, ninkii Allah ninka wax yiwaada, nin 100 shilin jeebkiisa ka jirto inaas baxay asquro baan ka codsanayaa. Intayna maamulka haysan waxaan doonayaa waan leeyahay inaan isu imaano. Siyaasa waqtiga waa dhammaaday. Waxaan codsanayaa dadku ku kala maqan ilaa xilligan Siyaasa ku kala maqan, siyaasa dhamaatay.
Siyaasi.
Ninka Ilahay ku samay 5ta sano dambo qofka dar Ilahay qor baa soo geli.
Waa gartay.
Laakiin haddii dhammaan kii kursi ku jiri iyo kii aan helin kudi inaan isu imaano, dadweynahiisaan wax ugu qabanaa oo abaartaan ugu hortagnaa yaan rabaa inaan waxeeyo tiyaan ku boorinaa nafka, insha Allah.
Cabaas Sheekh Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Adaa mudan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Aniga waa Maxamed Deeq Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan kiisa kulmi doono, nabadgelyo.
Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.